Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane ayaa subaxnimadii saaka waxa uu kormeer ku tegey xarunta demdemiska gobolka Saaxil, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen ciidamada kala duwan ee demdemiska. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka demdemiska ee gobolka Saaxil, waxaana uu soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo kormeerkan uu ku yimi xarunta demdemiska ee gobolka Saaxil.
Ugu soo booqday gudoomiyaha gobolka Saaxil, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa dhiirigelin weeyaan in ciidanka la soo booqdo. Aad baan uga mahad celinaynaa. Gudoomiye, ku soo dhow xerada ciidanka gobolka Saaxil. Waxaa loo shaqeeya waa ciidanka shaqada ku jiray, heegan ku jira 24 hours, laba shift aanu galnaa, ciidanka heegan bay ku jiraan. Waxaa loo shaqeeya waa saddexda gaari weeyaan oo iyaguna diyaar u ah wax kastoo dhac inay ka jawaabaan. Gudoomiye, aad baan ku mahad celinaya, kusoo dhow.
Gebagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane, waxaana uu sheegay inuu kormeerkan yahay kormeerkadiisa uu xarunta ku yimi, isagoo indheendheeyey qalabka kala duwan ee xarunta, ciidanka kala duwan ee demdemiskana halkaasi salaan kaga qaatay.
Waxaan salaamayaa ciidanka dabdemiska qaranka ee ku sugan gobolka Saaxil. Waxaan uga mahad celinayaa howlaha nafurka leh ee ay qabtaan marka uu ka dhaco meelaha qaarkood dabka iyo arrimo kaleo gurmado kaleo ay ka qayb qaataana way jiraan. Waxaan ognahay ciidanka dabdemisku intii aan joogay howlaha ay ka qabteen gobolkan oo ay ugu dambaysay ay ka mid ahayd demintii buurta Gacan Libaax markuu dabku qabsaday oo xilli saqbara halkaan ugu nimid iyagoo heegana. Waan u mahad celinayaa madaxda iyo ciidamada dabdemiska ee gobolka Saaxil iyo guud ahaan taliyaha guud ee ciidanka dabdemiska oo isaguna heegan ugu jira dalka marka la eego guud ahaan markay wax ka dhacaan. Ciidanka dabdemiska gobolka Saaxil kolley baahidiisu inta ay hayaan in ka badan bay u baahan yihiin oo ay si ay howlahooda ugu fududaadaan. Taliyaha ciidanka dabdemiska ee gobolku warbixinta uuna siiyey waxaan haynaa waxa ay haystaan iyo waxay ka dhiman, way warbixintooda waan haynaa. Insha Allahu dee itaalkeennu kolba wuxuu yahayba dadaal baynu samayn doonnaa in ciidankaa la garab joogsado, in la dhiirigeliyo, inta way mudan yihiin. Maantana haddaan soo kormeeray halkan ciidanka, waxaan uga mahad celinayaa shaqada nafurka leh ay dadka iyo dalkaba hayaan. Insha Allahu dalkiinnu wuxuu idin awoodo ee taakulayna ee garabstaaga waan diyaar baa laydin yahay.
Gebagabadiina waxa uu kormeer ku sameeyey xarunta demdemiska ee magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.